Safaaradda Israa'iil ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa soo saartay qoraal muujinaya in Iiraan ay awood u yeelan karto inay gaarto dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika, iyadoo lagu saleynayo masaafad u dhexeysa Tehraan iyo magaalooyinka muhiimku ah ee ku yaala gobolka. Qoraalka safaaradda ayaa si gaar ah u xusay in magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Jubba ay dhammaantooda ku jiraan xad dhan 4 kilomitir marka laga cabiro Tehraan, halka Nairobi ay ku dhowdahay xadka u dambeeya ee masaafadan. Safaaradda ayaa sheegtay in arrintan ay muujinayso in Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika aysan ahayn laba gobol oo aad u kala fog, balse ay si dhow isugu xidhan yihiin marka laga eego dhinaca juqraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed. Bayaankan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kuwa oo marar badan isku adeegsaday gantaalo badan iyo hadallo kulul oo siyaasadeed. Falanqeeyaal arrimaha amniga ah ayaa tilmaamaya in hadallada noocan ah ay yihiin kuwo lagu muujinayo awoodda militari iyo fariin digniin ah, balse aysan si toos ah u muujinayn qorshaha weerarka oo dhow. Inkastoo aan jirin caddayn muujinaysa khatar toos ah, haddana sheegashadaasi waxay sare u qaadaysaa dareenka ku aadan amniga Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka leh xasilooni darrada siyaasadeed. Muqdisho oo ka mid ah magaalooyinka la xusay ayaa horey ula tacaalaysay caqabado amni, taasoo ka dhigaysa mid nugul marka laga hadlayo khataraha dibadda, inkastoo aysan jirin wax muujinaya beegsi gaar ah. Sidoo kale, magaalooyinka Addis Ababa iyo Jubba ayaa door muhiim ah ku leh siyaasadda gobolka, taasoo ka dhigaysa in arrimaha amniga caalamiga ah ay si dhow ula xiriiraan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in fariintan safaaradda ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu muujinayo in khilaafaadka Bariga Dhexe aysan ku koobnayn halkaas oo keliya, balse ay gaari karaan gobollo kale oo caalamka ka mid ah. Sidoo kale, waxay muujinayaan muhiimadda juqraafiyadeed ee Geeska Afrika, oo ah meel ay isugu yimaadaan marin ganacsi oo muhiim u ah sida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Inkastoo masaafadan u dhexeyso Tehraan iyo magaalooyinka Geeska Afrika ay muujinayso awood militari oo suurtagal ah, haddana ma jirto wax caddayn ah oo muujinaya in weerar la qorsheynayo. Si kastaba haatee, bayaankan ayaa iftiiminaya sida ay isugu dhow yihiin arrimaha amniga ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, islamarkaana uu sii kordhinayo dareenka ku aadan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan,